Amayba Soomaali ahayn ay jin yihiin, jini inay yihiin aniga ka shakiyey walaa markay duqdaas tiri. Marka anaga Soomaaliya Ilaahay nagu shartiro, jinniyaashay shartooda waa badan yihiin. Duqdaas iyo gabartaas iyo maamadaas waa jinniyaal, Soomaali kama mid aha. Kasoo gudub taas, intaasaa ku joojinayna. Maxaa kuu soo har sheekada munaafiqnimada? Manii sheegaa dadka ugu munaafaqsan social media? Dadka naagaha dumarkan galaya aniga inta marka ugu horeyso dumarka shaashada xoog iga garaaca. 35 laaga xeeta, 35,000-aa saaran meesha. Shaashada iska garaaca. Follow niiga ma rabay anu follow qurubkiinu ma baana daartiin follow wada ceshta follow uma baana. Dadka tuugsada miyaan waa iga soo boodeen follow idhahay waxaas waa iga soo boodeen shaashada, laakiin naga fogeeyo si aan u baashaalno. Aniga waa weekend mar kale ma arkaysin mogdo inta kale mashquul ah shaqadeydii danahayga ilmihaygan ku mashquulsana. The only weekend ay weekendiga iga faa'iidaysta. Wow, saasaan iga rabaa. Shaashada naga gaarsiiya horta. Shaashada markaa sharaf u yeeshiin waa caadi, waa baashaali karnaa. We are enjoying caawa, ma fahamteen? Ha, waa enjoy garaynana see waa wallaahi billah waa iska baashaalayna. Ha, marka waxaan ii sheegaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo munaafaqada. Naaga badan oo munaafiqiina social media ku jiro weliba. No problem munaafiqnimada, qofka inuu asaga munaafiqnimadiis ku ekaado waxa maaha, laakiin naaga badan oo u nool dadka bini aadanka inay istusaan, in attention ay helaan, in mataqaana ayagoo dadka cunaayo ee haddana iska dhigaan victim, inay iska dhigaan mataqaanaa qof oo fiican inay iska dhigaan, saas u buuxo, way buuxaan social media. Laakiin adinka laftikiina daawadayaasha smart aa tihiin. Galabta waxaan ogaaday inaa smart tihiin. Dadkaas dad kamida inta badan waa soo qorteen, inkastoo war ilaan dad badan oo halisaaba niigu jiraba. Walaalayaalo, halis baaba tihiinba. Dadkiina social media waa iska joogtiin, ma aana comment ku dhiiglo adinka baaba halisaba. Wallaahi oo bilaahi oo tala galabta waa yaabay. Waxaan dhahay see camal war dadku ilaa waa aamusan yihiin, ilaa gabdho wada smarta meesha. Horta ana waa ogahay dadku wada dabaal waa mogta, dad smarta inay niigu jiraan oo caqli badan oo qofka dareem. Fiir, ani hadda waa hadlooya, Ilaaha idinku dhaariyay, markaa si fiican ii fiirsiin waa dareemaysiin aniga waxaa ka hadlaya sax iyo qalad iyo waxa ay yihiin iyo shaqsiyadda aniga aa u hadlaya. Xataa hadduu qofkan qof caadiya, dad badan oo fahmayni way jiraan. Mani dhahay dadka aa fahmayna dabaalaatiin, mani dhahay, laakiin dadkaa kala dareen badan, ma fahmaysid? Dadka qaarna waa iska positive, dadka qaarna waa iska negative, dadka waa isku mid ma aha, ma fahmi? Maaha micnaheeda haddaad dareemi weyso waxa aniga exactly ka hadlaayo, xataa xumaan hadday igu jirto haddaad dareemi weyso, maaha micnaheeda inaad dabaal tahay. Dabaal ma tiid, dabaal ma tiid, laakiin wixii aadan interest ku ahayn mataqaanaa intaas lee kaa maqan, ma fahmi? Calaa kulli xaal, waxaa la dhahay bini aadanka anaga muslimiin dad Soomaaliya nahay, laakiin shaydaanka waxaa la dhaho wuxuu iska soo dhigaa bini aadan. Markuu bini aadan iska soo dhigo shaydaanka waa goorma mataqaanaa? Waa dadka istuso, dadkaa la istusinaa, dadkaa loo nool yahaba. No, adigaan kuu noolahay adiga micnaha inaan kuu noolahay, inaan adiga victim isaga kaa dhigo, inaan adiga isaga kaa dhigo qof fiican, inaan adiga qof daacad isaga dhigo, but I'm not, I'm not, ma ihi. Laakiin aniga adigaan rabaa inaan ku wareeriyo, adigaan rabaa saas inaan kuu futogediyo, adigaan rabaa inaan qof wanaagsan iskaga kaa dhiga, laakiin I'm dangerous, dangerous baa ahaane. To be honest, dangerous baa ahay. Adduunka waxaa ugu fiican qofka maaragtay si toosa raba inuu wax u haleeyo. Dadku waa dhowr nooc. Qofna wuxuu rabaa si toosa inuu wax u haleeyo, uu si toosa banaanka isku keeno, uu si toosa wax u wareeyo. Dadna wuxuu rabaa, qofna wuxuu rabaa inuu si dadban oo munaafiqnimo ku jirto, oo xaasnimo ku jirto, oo xumaan ku jirto, uu saas wax u galgadiyo, saas wax u galgadiyo. Ka sheekee ya adiga i daawanaya kee tahay? Aniga waxaa ahay qofka dadka haddii ay rabaan si toos wax u galo, dadkaas ah munaafiqnimo iyo maaqaan iyo mataqaanaa waxaas dhan ma liigu imaana, maba lii abuurinbo. Si toos ha ah dadka waxaa ah toos. Haddaan ku naco aniga waa ku nacay. Wax attention adig kaama raadinay, wax dana anay adig kaama lihin. Only dad friendisa oo isdaawanaayo oon meeshan isku baranaya tahay, waa ku ixtiraama, waa ixtiraama, laakiin attention iyo inaa iska kaa dhaadhiciyo ani lacag maa ku heloya? Haddaa u badato follow waa isiinaysaa. Follow muxuu ii sheegaa? Ma lacagaa ka sameynaa? Haddee u badato 5 malyan oo followers ha helab, 5M aaba wataaba kasoo qaba, waa i follow garaysa. Shuu faa'iido? Lacag maa ka helaa? Maxaan ka sameynaa? Micnaha janna maa ku gelaa? Dembigeygoo dhan maa liiga dhaqaa? Maxay tahay? Ii sheeg. The good wuxuu yahay qofxa ugu fiican inaa heartigaaga, wadnahaaga inaa raacdo, wadnahaaga inaa raacdo.
Waxa munaafaqnimada la dhahane calaamadaha ahlunaarka waa oo lagu ogaadaba qofku inuu ahlunaar yahay. Munaafaqnimada waa dangerous. Adduunye ahaana kuguma fiicno, aakhir ahaana kuguma fiicno. Bini aadanaa tahay, qalad wuu kaa dhici karaa. Bini aadanaa tahay, qof dhanaa ku xadgudbi kartaa. Bini aadanaa tahay, naftaada qaladka geli kartaa, qof kalaa geli kartaa. Laakiin ha sameynin munaafaqnimo. Adiga oo dulminayso qof, victim ha iska dhigin, dhibaato kale qof ha u geysanin. Way kala yihiin naagaha munaafiqiinta. Naagta ugu munaafaqsan aan iga rabaa marka hal qof leeso aan iga rabaa, hal qof bis, hal qof soo qora, the only one. Way badan yihiin, laakiin hal qof aa jiro oo social media number one ka ah oo munaafiq la kor dhabay, la hoos dhabay, la shan jibaare ah. Ku soco. Wala recommendley caadi ma alla maxaa wax daawateen wal dadka dad hadlaysan ahayn maahana, waa dad khatar ah. Dhowr qof aan kala baxaa marka intaad soo qorteen. Ha, dhowr qof aan kala bixinaa, dhowr qof ayaan kala bixinaa. Munaafaqada ugu weyn social media oo dadka wejiga ka raadsato, oo dadka isaga dhigto inay ayaga wanaajinayso, oo dadka mataqaana attention ka raadiso, oo dadka mataqaanaa isaga dhigto inay khatar tahay, way buuxaan. Laakiin qofka ugu khatarsan oo xataa nafteeda waxa ay rabto, waxa iyada ay rabto mataqaanaa ka dhigto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa Salma Raaniya. I aamina, Raaniya naagta la dhahay, Raaniya naagta la dhahay, she is the number one. I aamin, trust me. Haddaa artin ha i aamini, i aamin ama ha i aamin, believe or not, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa naagta keliya ee Soomaalida mas iskaga dhigto, dhulka isku jiifisa, laakiin uga ma jiro social media, kuma jiro qofka khatarsan. She is the number one, number one, number one, number one, number one, number one ayadaa ah. Wallaahi bila ka sheekeeya. Haa, waa soo qoraysan ilaa galabta, ma fahmaysiin? Laakiin dhan kastaa u rogay, dhan kastaa u rogay, dhan kastaa u rogay, dhan kastaa u rogay. Adduunkana attention u jecesha, adduunka attention u jecesha. Ha u jeclaata muxume, adduunka waa loogu munaafaqsan yahay. Maxaana la iska dhigaa the honesty, qofka ugu daacadsan, qofka ugu fiican. Xataa waa naagtaaseeti nafteeda beenay ka sheegta, xataa nafteeda beenay ka sheegay. Bismillah, waxay rabta xataa beenay ka sheegay. Soomaalida waxay rabtaa saas inay u wareejiso. Ayaan dhaweed waxay isku dhaceen gabadha mukulaash mukulaash aa dhehayseen oo Isaaqda. Isaaq soo maaha? Isaaq soo maaha gabadhaas? Isaaq maaho? Isaaq miyaa horta gabadhaas? Ha, gabadhaasay isku dhaceen. Gabadhaas naftirkeeda she is not good, laakiin markii loo fiiriyo labadooda tanaa khatarsan, dangerous eh. Ayada naftirkeeda daawada markay hadlayso, qofka oo caqli si wanaagsan u daawo, she is not good. Ayada xataa waa dangerous, laakiin tanaa ka dangerousan, tanaa ka khatarsan, tanaa ka sii xun. Wallahi iyo aamina, tanaa ka sii khatarsan. Markii labadooda laisbarbar dhigo, oo labadooda lais ag dhigo, qoftaanaa waxaa ah intaasoo dhan. Laakiin maxaa dhib u maray intaasoo dhan? Maxaa isku dhibaateynay? Waxaa tahay unbaa tahay, waxaa adiga tahay unbaa noqonaysa, waxaa adiga tahay unbaa noqonaysa, wax aadan ahayn weligaa ma noqonaysa. Waa kanaa dadka fiiri, aniga inta aana soo qorin kulli way ogaayeen, way sheegayaan. Ka sheekeen inta aniga aana hadlin. Markaan dhahay qiyaas yaa waay, fiiri dadka i daawanaayo 99% iyaday soo qoreen. Soo beentay, beentay miya? Waxaa ilaa hadda isweydiinayaa sidaa adinka naftirkiina u tihiin khatar. Ka sheekeeya saa u ogtihiin, micnaha saa u ogtihiinaa ka yaabana ilaa hadda. Kawar waa midda aan la yaabanaha ilaa hadda. Munaafiqyaal kaleetaa jira badan, laakiin qofka social media hadda ugu khatarta badanna waa ayada. Qofka ugu khatarta badanna waa ayada oo weliba victim iska dhigayo, victim iska dhigtaa weliba waa dangerous. Hadda iga qora, She is dangerous. Khatar weyn waa naagtaas. Waaweynka waan ku dhahay, waaweynka, to be honest. Yeah, wallahi bilahi tala bisinka buux. Ha, wallahi billah, Huda Amuuna kuu soo hartay. Huda Amuun, Huda Amuun munaafiqnimo muu maleynaya inay tahay hadday ka maqan tahay xataa ku jirto, laakiin waa narcissist. Huda Amuun waa narcissistin, waa dadka narcissistinka maarag oo ayagana intay qalad sameeyaan victim iska dhigaan. Narcissistin mataqaanino waa qof asaga intuu dembi galo ama qof qalad ka galo haddana kaar victimnimo xoqanayo, victimnimaa la xoqanaa, qaladaa la sameynaa, waa lagu dhuumana dadka saas waa. I think so. Qofkaasoo kale inuu ereyga munaafiq leh waa Af Soomaali, af Soomaaliga ayuu mataqaanaa umalaynaa munaafiq inuu yahay ereygaas naftarkiisa. I think so. Dadka saase, dadka ayaga intay qalad galaan iska dhigaayo in mataqaanaa oo asaga dambiil laga galay. Hadda tusaale fiiri, Huda Amuune, midaa kuu sheegaa, you are lucky women. Naag nasiib la baata haddaa kuu sheega, laakiin nasiibkaa kama faa'iidaysanaysid. Nasiibka adiga aa leedahay kama faa'iidaysanaysid. Fahmay? Shalay waxay tiri, fiiri, waxay dhahday naagtaa isku dhacnabo ninkan wuu la heshiina, wuu la saaxiibaya. Mrs Wal shalay Hudo ayadaa wadatay naagta u ooynaysa akoonkeeda markii la xiray wabaa dheheys. Yee aad Huda Amuun ma ahan? Yee aad ninkaan i weydiiye soo adiga ma ahayn naagta u ooynaysa Mrs Wal akoonkeeda markii la xiray wabaa dhehaysa, ilinta fallaq ee soo furaysa? Adiga soo mayna baa ya adigaa shalay usoo ooyay, adigaa bara ninkaaga inay la hadasho, adigaa la soo dhuqdhuqeey. Horta totally waxaaba qalada naaga adiga saaxiibatiin iyo naaga adiga inaad hore isku yaqaaneen waa gooni, laakiin dhuq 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 ninkayga ku bara. No, ninkaaga xataa even hadduu la hadlaayo oo baranayo one time ugu horreeya waa calaaqaad inuu ka dhexeeyo, totally waa qalad. Shalana adaa wadatay gabadha Huda Amuun la dhahaa. Okay, markaa asaga kala tagteen, ayaga iyo asaga iyo ayada iskuma dhicin, adiga iyo asaga isku dhaceen. Adaana shalay isbar, adaa ka dambeeya qaladkaas. Adiga marka maadaama shalay aa bartay oo la dhuqdhuqaysay, maanta ayaga iskumay dhicin. Kaaga darane adiga iyada waa isdagaasheen. Kaaga darane adiga asaga waa isfurteen. Haddana meeshaas marka yaa calaaqaadkooda fiicnaanaya? Marka adiga iyada waa xilliga aan ku jirno social media masaabeynta guys. Social media xilliga aan ku jirno waa noocaas, labadooda ayuu calaaqaadkooda fiicnaanayaa. Adaana shalay ka dambeysay inay calaaqaad yeeshtaan. Qofka ka dambeeya waa adiga oo fudeedka badan leh. Ka soo soco. Hadda waxaa isku tuurtay Milyuun Maanka. Fiiriya micnaha, wallaahi bilaa Huda caadi ma, she is dangerous ayada xataa, wallaahi bila. Waxaa isku dhacay Sharma Boy, adiga qoftaan muushu kansad maa qaana adiga heblaayo Mrs Woshan dhakac Milyuun Maankeeba usoo neekisaba qoftaan, because shalaya isdagaana qoftaan moogta, laakiin waxaa ilowday inay saaxiibkaa ee furan yihiin. Saaxiibkaana weji fiican aadan ku kala tegina, ninaadan weji fiican ku kala tegina oo dhibaatadaasoo dhan soo marsiisay oon weli hadalkiisa la arkin baa waxaa rabtaa miya inuu adiga mataqaanaa uu dartaa ku dahay? No way. Still you are a lucky woman, wallahi bilahi, lucky woman aa tahay. You know why? Anaga ilaa hadda Huda Amuunay ma arkin Sharmaako inta meel soo fadhiista hal kelmad adig ku dhahay. Narcissist baa tahay, narcissist dulaysataa, dulmiley baa tahay. Ilaa hadda annaga ma arkin wax ka badan inuu Mrs Wall la hadlay iyo wax ka badan inuu ninkaas Diifle soo qabsado. Weliba Diifle markuu qabsanayo muu ogeyn waxa dhacay. Wax ka badan annaga ma arkin. Waa kala tagteen, xumaana ku kala tagteen, ilaa dowlad bay arrintiina gaartay, ilaa qabiilkaaga ay mataqaanaa ku caawiyaan bay gaartay. Meel xun bay sheekada martay. Wanaagga aad ka sugaysa maxay tahay hadduusan Ilaahay ka keenin? Adaa ku weydiina. Wanaagga nasiib baa leedaha ku dhahoyaa. Hadda nasiib hadduu inta kuu soo fadhiisto siilkaaga futada kala tilmaam, maxaa samaynaysaa? Ilaa niman asi ka horreeya soo sameeya Soomaali kale nooca badan, Isaaqa dhin, Daarada dhin, nooc kasta Hawiila ka dhiman. Hadda maxaa samayn kartaa? Waxaa ka tuutuugaas oo laga celcelinayo hadda Sharmaaka waxaa waay isoocaay, isoocaay, isoocaay. Yaa ka sheke? Maxaa qof hebel ula hadashay? Maxaa fiiri, hadduu ku ixtiraamo uu qofka adi isku dhacdiin asi ka dhunto, it's good, waa iska okay. Laakiin haddii asaga uu wax tabanayo ood adinka calaaqaad fiican lahayn uu dadkaas qaqabsado, abaa xabsi kuuguma jiro.
Runtaa fiicane sewa Mrs Victime, runtaa fiican, xabsi kuguma jiro qofkan. Weliba xumaanaa ku kala maqantihiin, weliba xumaanaa ku kala maqantihiin. Nafahme? Shalayna waxay dhahday markuu ila joogay wuxuu ahaan jiray dadka markay imaadaan wuu khatar khatar iska dhigaa, dadka markay baxaanna mobilku xagga la fariisana. Adaa raalli ku aheed, adaa kula joogta baa runta markaa kuu sheegno, raalliyaa ku aheeday. Markaa kala tagteen le maa hadda soo sheegay. Markaa isla joogteen oo lifeka iska daba dhulqanaysa xaanoo dhihi weysay ninkaan muujadiin haa waa ku qarxin lahaa, wallaahi oo bilaah oo talla isagoo saan ay ag fadhiya waxaan dhihi lahaa fiiri adinkoo iskiin tusinooyaa, dadka markay imaadaan oo istusiyaa. Hadda lifeka daa ka baxa ninkan gooni oo isku buusa waan ku qarxinaa no. Ha shala waa ku qarsinaysa, waa ku rabtay, maanta kulahaa saasuu ahaa ee saas qofka fiiri. Tan kale qofka hadduusan kugu qanacsanayn ama wax xanaaq niiga dhexay wasbuusa. Sida caadigana oo fiican uu sameynaa the bay west wuxuu sameynaa best way. Sida caadiga gaal iyo muslimba ay sameeyaana waxay tahay ninkay naagta markay isku dhacsan yihiin dad hadduu imaado inuu qofka caadiya weliba uu qofka iska dhigo wax oo ma taqaannaa wax dhicin. Best way Sharmaaka hadduu saas uu sameeyey qashkaas adiga lena siisay naagtiisa mustaqbalka uu la agtaga. Nin ma waxaa rabtay oo dadka markay imaadaan gafuurku sii taagnaada oo dariska ku arkaan oo qofka soo booqad ku arag allama ninkii baa saas ku ahaaye lagu sii xaxanto allaba ayey ma arkayso lagu dhah iyo nin oo inta wixiisa loo sii ah baby no ah ku dhahaayo kaaliska arag. Hadduu saas ahaa waa nin wanaagsan, good man weeye Sharmaake. Hadduu ahaa adinkoo iska kala xanaaqsan inuu dad hadduu imaado uu khatar khatar iska dhigaayo waa good man, wallaahi bilah. To be honest, aniga dhuqdhuq iyo barraq iyo ma aqaani walaal iyo been laysku camiro iyo camri iyo oy iyo victim iyo ma aqaani. Runtaa kuu sheega, social media dadka adiga kaa horreeyana ayaa la soo caaya oo siilkooda la kala filaaqay. Yaa ilaa hadda ku soo caaya dulmiga xetaa aawad. Waxay aragtay inuu wiilkan wallaahi bilaahi tallaahi uu maskiin yahay oo waxba dheheenin yaa aragtay. Shalay waxaa isleeyahay gabadhan waa la dulmiyey ilaa gabadhu ayadaaba narcissist ah. Bal hadda Soomaaliya wax lagu qabsado qof ma taha. Heblaaya uu la hadlay kaaga darna public xataa ninka fiiri maba isku fiicna. Heblaaya sheegtay hawas hadduu rabo fiiri naagaha qaar waxaa lagu sameeyaa nimanka eberka eh hadda guriga ma ka degay tan ku dhegan buuba u xaroodaa asuu wasaa unaa ka dhigtaa oo adiga diris ahaadeen ya ama ina adeerta ama saaxiibada mugdo saasay sameeyaa nimanka. Adina social media hebel see ula hadashay hebel waxaas ka sheekee, waxaas ka sheekee. Hadduu asaga ka leexdane waa wax u wanaagsan. Hadduu asaga ma taqaannaa oo xumaan ku kala tagteen uusan ka leexane dee adiga dhibuu kugu sameynayo maaha walaa. Dadkana adaa dulminaysa, adaa dagaalkiina moogi asi shuqulkuma laha. Marka dadka intaa dulmisaa victim iska dhigtaa, victimaa iska dhigaysaa. Tan kale fiiri 4 saacay dhibaataysaa.